Kalfadhiga afaraad kulankiisii 28aad. Ajandaheennu waa akhrinta saddexaad ee hindise sharciyeedka wax ka beddelka hantidhowrka guud ee qaranka iyo qaybin xuquuqda siyaasiyiinta dowladda. Inaad noo ansixisaan baan codsanayaa ajandaha. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u yeedhayaa guddiga noogu xil saaran miisaaniyadda iyo maaliyadda inay noo soo jeediyaan akhrinta saddexaad.
Sharcigan maanta halkan aan rabno inaan ka soo jeedino wuxuu maray akhrintii koowaad, akhrintii labaad. Akhrintii labaad markaan ku jirnay, xubnaha sharafta leh waxay ka dhiibteen aragtidoodii iyo soo jeedinadoodii. Intii guddiga gacanta ku hayay aragtidiini iyo waa lagu soo daray. Marka sharcigani maanta wuxuu marayaa akhrintiisii saddexaad. Sharcigaanin wuxuu muhiim u yahay arrimaha maaliyadda ee dalka. Mudanayaasha sharafta leh, waxaan mudanayaasha sharafta leh, sharcigan oo maanta maarata aan rabno in akhrintiisa saddexaad aan gelino, in aragtidiini guud ahaan aad wixii dheeraad ah ku dari kartaan iyo aad ku darataan. Sharcigan waxaa noo dulmari doono xildhibaan Doctor Cilmi.
Sharcigan waxaa lagu magacaabaa Sharciga Hantidhowrka Guud ee Federaalka si waafaqsan qodobka 114aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka labaad, ujeeddada sharciga. Ujeeddada sharcigan waa in la abuuro xafiiska Hantidhowrka Guud ee Federaalka, kaasi oo ah hay'ad dowladeed oo madax bannaan sida ku cad qodobka 114aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inuu nidaamiyo gudashada waajibka hantidhowris ee saaran xafiiska Hantidhowrka Guud ee Federaalka iyo xuquuqda helitaanka xogta. Ja, inuu xafiiska hantidhowrku warbixin ka siiyo sanadkiiba mar ama natiijada ka soo baxda baaritaanada ay sameeyaan golaha shacabka iyo hay'adaha ay khusayso. Xa, inuu qeexo hab lagu magacaabayo ama xilka looga qaadayo hantidhowraha guud ee federaalka, siduu ku imanayaa iyo siduu ku tegayaa. Qodobka saddexaad waa erey bixin weeye. Waan ka gudbayaa erey bixinta. Markaa waxaan u gudbayaa qaybta muxuu ahaayey ee labaad, xafiiska Hantidhowrka Guud ee Federaalka. Qodobka afraad, dib u habaynta xafiiska hantidhowrka. Xafiiska Hantidhowrka Guud waxa uu noqonayaa heer federaal sida ku xusan qodobka 114aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana uu ka howlgelayaa dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labo, xafiiska Hantidhowrka Guud waa hay'ad madax bannaan, waana hay'adda ugu sarreysa hantidhowrka Soomaaliya, wuxuuna u warbixinayaa golaha shacabka ee baarlamaanka, haddii loo baahdana warbixin siinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Saddex, hantidhowraha guud wuxuu noqonayaa madaxa xafiiska ee heer federaal, isagaa ka madaxa markaasi muxuu hay'addaasi. Qodobka shanaad, mas'uuliyadda. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Federaalka wuxuu leeyahay mas'uuliyadaha soo socda. Ba, inuu sameeyo hantidhowris madax bannaan si loo ilaaliyo hantida qaranka iyo inuu bixiyo talooyinka lagu xoojinayo isla xisaabtanka, daahfurnaanta iyo hufnaanta nidaamka maamulka maaliyadda ee dowladda. Ta, inuu fuliyo howlaha hantidhowrka, warbixinna ka siiyo sida howlahaas u socdaan golaha shacabka, madaxda qaranka, iyo haddii loo baahdo inuu siiyo hay'adaha talooyin ku saabsan dhowrista iyo ku dhaqanka sharciga. Ja, inuu ilaaliyo dhowrista iyo ku dhaqanka sharciga maamulka maaliyadda iyo miisaaniyadda dowladda, isagoo wada shaqayn kala yeelanaya dhinacyada arrimahani khuseeyaan si kor loogu qaado loona xoojiyo xirfadda hantidhowrista iyo maamulka maaliyadda. Xa, inuu kaalmo xirfadeed iyo talobixin siiyo xafiisyada hantidhowrka ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo hay'adaha kale Ee ku shaqada leh ilaalinta hantida iyo xirfadaha hantidhowrka. Qaybta saddexaad, hantidhowrista iyo warbixinta iyo la socodka. Qodobka lixaad, waajibaadka iyo mas'uuliyadaha xafiiska hantidhowrka guud ee federaalka. Ka sokow mas'uuliyadaha ku xusan qodobka shanaad ee sharcigan, xafiiska hantidhowrka guud ee federaalku waxa uu leeyahay mas'uuliyadaha soo socda. Ba, inuu ku sameeyo hay'adaha dowladda baaris maaliyadeed, qiimaynta ku dhaqankooda nidaamka xisaabaadka iyo habraacyada loogu talagalay, waxqabadka iyo baarista kale ee la xidhiirta dhammaan xisaabaadka guud ee dowladda, lacagaha hay'adaha dowladda, mashaariicda, barnaamijyada shirkadaha dowladdu leedahay ama qaybay ku leedahay iyo dhammaan hay'adaha la midka ah ee dowladda. Waxa uu baarayaa dhammaan xisaabaadka ama akownada dowladda, maaliyadda dowladda, maaliyadda, mashaariicda, barnaamijyada iyo hay'adaha kale ee dowladda, shirkadaha ay dowladdu leedahay iyo hay'adaha la midka ah ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu u gudbinayaa ama la wadaagayaa warbixinta natiijada ka soo baxday baaristiisa Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka, isagoo la wadaagaya nuqulada natiijada ka soo baxda baaristiisa haddii loo baahdo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda mas'uulka ka ah maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu u gudbinayaa xafiiska heer ilaalinta warbixinta hay'adaha haddii ay baaristiisa ka soo baxaan tuhun faldembiyeed si loo sameeyo baaritaanno hor leh iyo dacwad ciqaabeed ku wajahan cidda la tuhunsan yahay. Sidoo kale inuu baaro been abuurka, wax isdabamarinta, khiyaano lagu sameeyo maamulka maaliyadda dowladda haddii ay ka soo baxaan inta lagu guda jiro howlaha baarista wax muujinaya inay jiraan tuhun faldembiyeed, waxaa loo gudbinayaa hay'adaha ku shaqada leh. Wuxuu dabagal ku sameynayaa natiijooyinka ka soo baxa baaritaanada, talooyinka uu xafiiska hantidhowrku hore u bixiyey si loo hubiyo in la raacay islamarkaana la saxay khaladaadkii hore loo tilmaamay. Da, wuxuu diiwaangelinayaa dhammaan qandaraasyada, heshiisyada, shuruucda iyo digrootooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu samaynayaa oo kale hawl kasta oo suuro gelinaysa in laga guul gaaro waajibka xisaab xirka sida ku cad sharciyada Federaalka Soomaaliya. Xafiiska hantidhowrku wuxuu inta lagu guda jiro howlaha hantidhowrista xaqiijinaya: ba, in diiwaanada xisaabinta si sharciga waafaqsan loo adeegsado loona hayo ama loo kaydiyo. Ta, in xeerarka, habraacyada iyo kormeerada gudaha ee la adeegsado ay yihiin kuwa ku filan si loo helo ilaalin wax ku ool ah oo ku saabsan qiimaynta, ururinta iyo qoondaynta dakhliga dowladda. Ja, in dhammaan lacagta la kharash gareeyo iyo midda la dhigay khasnadda dhexe sidii loogu talagalay loo isticmaalay, sababtii ama sababihii lagu tilmaamay miisaaniyadda ku talagalka dowladda sida ku cad xeer miisaaniyadeedka Golaha Shacabku ansixiyey, iyadoo weliba la tixgelinayo xaqiijinta habka kormeerka iyo hantidhowrista gudaha ee hay'adaha dowladda. Xa, in kormeerada gudaha, xeerarka iyo habraacyada la sameeyey la raacay ay yihiin kuwa ku filan xaqiijinta kormeerka xarumaha kaydinta alaabta, bakhaarada, qaybaha kale ee hantida dowladdu taalo. Saddex, xafiiska hantidhowrka federaalku wuxuu sameeyaa baaris hore oo la xidhiirta dhammaan dokumentiyada lagu qabto ama lagu bixiyo lacagaha dowladda si waafaqsan sharciyada maaliyadda dowladda. Afar, xafiiska hantidhowrka federaalku wuxuu baarayaa dhammaan hay'adaha iyo shirkadaha ay dowladdu leedahay ama qaybta ku leedahay, wuxuuna uga warbixinayaa Golaha Shacabka ee baarlamaanka iyo sidoo kale haddii loo baahdo madaxda kale ee qaranka. Shan, xafiiska hantidhowrka guud ee federaalka wuxuu qandaraas hoose la geli karaa hantidhowrayaal kale iyadoo la tix raacayo sharciyada Jamhuuriyadda Federaalka lana tixgelinayo miisaaniyadda xafiiska hantidhowrka guud ee federaalka. Lix, marka uu samaynayo baaritaanada waxqabadka, xafiiska hantidhowrka federaalku wuxuu sidoo kale baarayaa ilaa inta heerka ay hay'adaha dowladdu u adeegsadaan dhaqaalaha iyo khayraadka Iyo in ay howlaha u fuliyaan sidii loogu talagalay iyadoo la tix raacay miisaaniyadda dowladda. 7, xafiiska hantidhowrka federaalka waxa uu xaqiijinayaa in lacagaha federaalka la siiyey dowlad goboleedyada xubnaha ka ah loo isticmaalay lacagaha federaalka ee la siiyey dowlad goboleedyada xubnaha ka ah loo isticmaalay wixii loogu talagalay, oo ay ku jiraan deeqaha iyo deymaha caalamiga ah ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay si rasmi ah u saxiixday, si loo hubiyo in lacagahaasi ku baxeen wixii ku talagalku ahaa. Wuxuuna warbixin ka siinayaa golaha shacabka ee baarlamaanka, sidoo kale haddii loo baahdo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo hay'adaha kale ee ay khusayso. 8, xafiiska hantidhowrka federaalku wuxuu u fuliyaa howlaha hantidhowrista si waafaqsan halbeegyada hantidhowrista caalami ahaan loo aqoonsan yahay oo ay ogoshahay ku dhaqankiisa dowladda Soomaaliya. 9, dhammaan shaqaalaha ka howlgala xafiiska hantidhowrka federaalka waxay ilaaliyaan xeerka anshaxa ee dalka iyo ka la aqoonsan yahay caalamka laga aqoonsan yahay oo ay ogoshahay ku dhaqankiisa dowladda Soomaaliya. 10, xafiiska hantidhowrka federaalku marka uu ka warbixinayo xog kasta oo qarsoodi sir ah ama gaar ah, wuxuu dhowrayaa sharciyada ilaaliya xogta gaarka u ah qofka, hay'adda, shirkadda iyo qarankaba, iyadoo tixgelin la siinayo nooca gaarka ah ee xogta uu bixinayo. Iyo wuxuu bixinayaa talo ku saabsan natiijada baaristiisa oo uu siinayo golaha shacabka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo madaxa mas'uulka ka ah hay'adda ay xogtu khusayso. Waxaana warbixinta hantidhowr ee xogtaas lagu xadidayaa inta looga maarmi waayo bixinteeda. 11, faqrada 10aad ee qodobkan kama reebaysa xafiiska hantidhowrka guud inuu caddeeyo ama muujiyo natiijada ka soo baxda baarista lagu sameeyey isticmaalka kharash aan la fasixin ama si khalad ah ku baxa ama loo isticmaalay ama uu ka dhashay ficil khalad ah ama dembi ah ee la xiriira arrimaha sharciga maamulka maaliyadda oo ay ku kacday hay'adda mas'uulka ka ah, iyada oo aan la faafinayn caddaynta xaqiiqooyinka wax u dhimaya ama dhaawacaya danta guud ee qaranka. 12, waxa uu samaynayaa xafiiska hantidhowrka federaalku howlo baaris hantidhowr oo ku salaysan habraacyada shuruucda dalka, nidaamyada iyo halbeegyada hantidhowrka ee laga aqoonsan yahay caalami ahaan. Marka uu ka codsato sidaas golaha shacabka, marka uu ka codsato sidaas golaha shacabku ee baarlamaanku, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo hay'adaha kale ee dowladda ee ay khusayso. Qodobka toddobaad, warbixin sannadeedka xafiiska hantidhowrka. Xafiiska hantidhowrka federaalku wuxuu ku baarayaa xisaabaadka dowladda muddo 3 bilooda. Waa xisaab xidhka guud ee dowladda wey marka laga hadlayo wey. Xafiiska hantidhowrka federaalku wuxuu ku baarayaa xisaabaadka dowladda muddo 3 bilood gudahood oo ka bilaabanta markii uu helo xisaab xidhka sanadlaha ah ee dowladda. Wuxuuna natiijada ka soo baxda shaqada baarista u gudbinayaa golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ciddii kale ee ay khusayso. 2, xafiiska hantidhowrka federaalku wuxuu raacinayaa iyadoo aan ku koobnayn warbixin sannadeedka arrimaha soo socda. Ba, aragtida baarista xafiiska ee ku aadan xisaabaadka dowladda. Ta, natiijooyinka muhiimka ah iyo talooyinka la xiriira dhammaanba ammaanada, joogtaynta shaqada, beekhaaminta dakhliga, ku filnaanta kabidda iyo siday wax ku ool u tahay habka loo maamulay maaliyadda dowladda. Ja, wax kasta oo gaabis ah oo lagu ogaaday nidaamka ilaalinta iyo kontaroolka maaliyadeed ee gudaha ee ay leedahay hay'ad kasta ee isticmaasha dhaqaale dowladeed. Xa, faahfaahin ku saabsan diiwaanada aasaasiga ah ee aan la dhowrin ama xeerarka iyo habraacyada loo adeegsaday ee aan ku filnayn in lagu ilaaliyo ama lagula socdo hantida dowladda. Iyo kha, ilaa iyo xadka ay tahay inay adeegsatay hay'adda isticmaashay kharashka, talooyinka la socday warbixinnada Iyo qaraaraadka ka yimid Golaha Shacabka. 3, warbixinnada hantidhowrka waxaa ka mid noqon kara faallooyin iyo ay bixiyaan hay-adaha dowladda ee ay khusayso. Hase yeeshee, xafiiska hantidhowrka federaalka ayaa leh inuu si buuxda u tifaftiro oo tifaftiran u ilaaliyo warbixinnadiisa ku lifaaqan xisaab xirka miisaaniyadda dowladda. Qodobka sideedaad, warbixinnada baaritaanada gaarka ah. 1, waxaa suuragal ah in xafiiska hantidhowrka federaalka uu go'aansado ama baarlamaanku ka codsado inuu sameeyo baaritaanno gaar ah oo uu ka diyaariyo warbixinno gaar ah. 2, inta lagu guda jiro sanadka, xafiiska hantidhowrka federaalku wuxuu u gudbin karaa warbixinno gaar ah Golaha Shacabka ee baarlamaanka. Warbixinnada shaqada noocaas ah waxaa suurtagal ah in lagu daro warbixin sanadeedka hantidhowrka. 9, qodobka sagaalaad, helitaanka xogta. Xafiiska hantidhowrka federaalku waa inuu si dhammaystiran uga helaa cid kasta ama hay-ad kasta oo uu weydiisto xogaha uu uga baahan yahay gudashada waajibkiisa baariseed ee la xiriira dad, dokumentiyo, kombiyuutarro, nidaamyada kale ee xogta lagu kaydiyo iyo hantida, hadba sida uu xafiiska hantidhowrka codsigiisu ku saabsan yahay, taasoo laga maarmaan u ah meelmarinta waajibaadkiisa shaqo, isagoo isticmaalaya awoodaha sharcigu siiyey. 2, madaxa hay-adda dowladda maaliyadda, madaxa hay-adda dowladda maaliyadda, mashaariicda, barnaamijyada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanka federaalka waa in uu xaqiijiyaa in xafiiska hantidhowrka federaalku uu wakhtiga ugu habboon la kulmo dadka ama helo dokumentiyada, kombiyuutarada, nidaamyada kale ee xogta lagu kaydiyo iyo sidoo kale hantida la xiriirta gudashada iyo meelmarinta shaqooyinka waajibaadka iyo awoodaha xafiiska dhowrka federaalku leeyahay. 3, madaxa hay-adda dowladda maaliyadda, mashaariicda iyo barnaamijyada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanka federaalka waa in uu la wadaago xafiiska hantidhowrka federaalka wakhti kasta oo loo baahdo ama si joogto ah oo wakhtiyeysan dhaqdhaqaaqa xisaabaadka hay-adaha dowladda, hadba sida uu u dalbado xafiiska hantidhowrku, si waafaqsan habka maamulka maaliyadda, sharciga maaliyadda iyo sharcigan hantidhowrkaba. 4, hantidhowrayaasha gudaha ee hay-adaha dowladda, maaliyadda, mashaariicda iyo barnaamijyada xukuumadda iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayadoo la qadarinayo xirfadda ay wadaagaan, waxaa ku waajib ah inay siiyaan xafiiska hantidhowrka federaalka nuqul ka mid ah warbixinnada ugu dambeeyey ee ka soo baxay hantidhowrka gudaha oo internal auditkii. Qodobka 10aad, talosiinta hay-adaha la baaray iyo dabagalka. Marka la dhammeeyo shaqada hantidhowrista, xafiiska hantidhowrka federaalka waa inuu siiyo madaxa hay-adda dowladda ee arrinta khusayso warbixin qoran oo ay ku jiraan waxyaabaha ka soo baxay baarista, talooyin iyo waxyaabaha looga baahan yahay in lagu saxo. Waa in madaxa hay-adda dowladdu ka siiyo arrintaas xafiiska hantidhowrka federaalka jawaab celin qoran muddo 2 usbuuc gudahood ah. 2, xafiiska hantidhowrka federaalku wuxuu siinayaa madaxa hay-adda dowladda maaliyadda, mashruuca iyo barnaamijyada wakhti go'an oo uga soo jawaabo natiijooyinka culus ee ka soo baxay shaqada hantidhowrka. Haddii jawaab ku habboon aan laga helin wakhtiga loo qabtay, waxaa arrintaa loo gudbinayaa hay-adda xukuumadda federaalka ee ay khusayso si looga qaado tallaabada ku habboon. 3, talooyinka uu bixinayo xafiiska hantidhowrka federaalku waxay ku salaysan yihiin caddaymaha ka soo baxay shaqada hantidhowrista ee la fuliyey. 4, xafiiska hantidhowrka federaalku wuxuu dejinayaa nidaam iyo habraac dabagal ku salaysan sharciga oo uu xafiisku leeyahay, si loo xaqiijiyo in hay-adaha la baaray ay si wanaagsan u raacaan tilmaamaha iyo talooyinka xisaabeed uu xafiisku siiyey ama talooyin ay soo jeediyeen madaxda qaranku ee uu golaha shacabku meel mariyey ama si gaar ahba baarlamaanku ugu soo jeediyey xafiiska hantidhowrka guud. Qodobka 11aad, u gudbinta iyo siinta warbixinnada baarlamaanka federaalka.
Xafiiska Hantidhowrka Guud wuxuu warbixinnada si toos ah ugu gudbinayaa Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isaga oo nuqul siinaya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka mas'uulka ka ah maaliyadda iyo madaxa mas'uulka ka ah hay'adda dowladda ee la baaray. Labo, markii guddoomiyaha Golaha Shacabku uu helo warbixinta, wuxuu soo hordhigayaa fadhiga golaha muddo ku siman 5 cisho oo shaqo marka goluhu furan yahay. Haddii goluhu xidhan yahayna, 2 usbuuc oo shaqo gudahood marka goluhu furmo. Waa markaa warbixinnada ay isku soo dubaridaan guddiga maaliyaddu ee guddoonka u keenaan, guddoonkuna waa in markaasi uu tallaabada ka qaado. Saddex, xafiisyada loo gudbiyey warbixinta ee ku xusan faqrada koowaad ee qodobkan waxay xafiiska hantidhowrka haddii loo baahdo weydiisan karaan warbixin dheeraad ah oo qoraal ama hadal ah si looga gaaro arrinta uu soo gudbiyey hantidhowrku xal waafaqsan sharciga. Afar, waxaa kaloo xafiiska hantidhowrku u gudbinayaa natiijada baarista xafiiska xeer ilaalinta haddii uu ka soo baxo tuhun ah inuu jiro faldembiyeed ka dhashay wax isdabamarin ama lunsi hanti ummadeed leedahay. Qodobka 12aad, dib u eegista warbixinnada xafiiska hantidhowrka. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa dib u eegis ku samaynaya, ka doodaya, ka baaraandegaya warbixinta, kana qaadaya tallaabada ku habboon muddo 6 bilood gudahood kadib marka ay soo gaarto warbixinta xafiiska hantidhowrka guud. Labo, guddoomiyaha Golaha Shacabka marka uu helo warbixinnada hantidhowrka ee ka timid xafiiska hantidhowrka guud ee federaalka, wuxuu u gudbinayaa warbixinnada guddiga baarlamaanka ee mas'uulka ka ah la xisaabtanka hay'adaha maaliyadda si loo tixgeliyo oo looga doodo warbixin kasta oo baarlamaanku soo gudbiyey. Saddex, guddiga maaliyaddu inta uu ku guda jiro hawshiisa waxa uu uga baaraandegayaa warbixinnada hantidhowrka si waafaqsan xeer hoosaadka Golaha Shacabka ee dhaqangalka ah. Afar, guddiga maaliyaddu isagoo tixgelinaya warbixinnada hantidhowrka waxaa suuragal ah inay ka mid noqoto qabashada dood u furan dadweynaha oo lala yeesho madaxa hay'adda la baaray ama shaqaalaha mas'uulka ka ah hay'adda dowladda ee la baaray, maaliyadda, mashruuca, barnaamijyada marka loo baahan yahay faahfaahin dheeraad ah. Waxaana suuragal ah in guddigu doorto in dhammaan doodaha uu qabanayo ama qayb ka mid ah la duubo. Shan, guddiga maaliyaddu wuxuu diyaarinayaa una gudbinayaa Golaha Shacabka warbixinta taasoo ay suuragal tahay inay ku jirto faallo iyo talooyin marka guddigu dhammeeyo dib u eegista warbixin kasta oo hantidhowr ee ka timid xafiiska hantidhowrka federaalka. Guddiga maaliyaddu wuxuu dabagal ku sameynayaa fulinta talooyin uu soo jeediyey Golaha Shacabka ee baarlamaanka, wuxuuna warbixin ka siinayaa golaha. Qodobka 13aad, warbixinnada xafiiska hantidhowrka. Dhammaan warbixinnada uu soo saaro xafiiska hantidhowrka federaalka waxaa loo tixgelinayaa inay yihiin dokumentiyo dowladeed oo daabacan marka loo gudbinayo hay'adaha dowladda. Labo, xafiiska hantidhowrka federaalka wuxuu warbixinnada u diyaarinayaa inay noqdaan kuwa ay heli karaan dadweynuhu si ay ula socdaan sida loo maamulo hantida iyo cashuurta dadweynaha, waxaana lagu daabacayaa bogga internetka qaab elektroonig ah ee xafiiska hantidhowrka. Qodobka 14aad, bixinta xogta. Isagoo aan ka haysan oggolaansho qoraal ah hantidhowraha guud, isagoo aan ka haysan oggolaansho qoraal ah hantidhowraha guud, qofna ma daabici karo mana bixin karo xog la helay iyadoo lagu guda jiro baaris hantidhowris ee lagu sameeyey cid kasta marka laga reebo inta uu sharcigu u oggolaanayo ama maxkamadi ay amarto. Labo, hantidhowraha guud ayaa isaga oo eegaya xeer nidaaminta xog bixinta lana tashanaya guddiga la talinta, islamarkaana tixgelin gaar ah siinaya danta guud iyo waajibaadka xirfadeed ee ku saabsan sirta xogta la bixinayo, go'aan ka gaaraya waxyaabaha noqonaya xogta gaarka ah. Madaxda dowladda sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha ee leh saameyn dhaqaale. Qodobka 16aad, heshiisyada hantidhowrayaal ka baxsan xafiiska hantidhowrka. Kow, xafiiska hantidhowrka federaalka waxa uu diiwaangeliyaa haddii loo baahdo qandaraas shaqo hantidhowrayaal madax bannaan oo ka baxsan xafiiska hantidhowrka si ay u fuliyaan shaqo baaris oo baahi gaar ah loo qabo.
Waxayna ka iman karaan urur, hay'ad la timaada awood iyo sumcad hantidhowris oo ay dheer tahay tixgelinno kale. 2, urur, hay'ad kasta oo samaysa shaqo hantidhowr iyagoo ka shaqaynayo tilmaamaha xafiiska hantidhowrka, iyagoo ku shaqaynaya tilmaamaha xafiiska hantidhowrka federaalka, waxay shaqadooda u fulinayaan si waafaqsan halbeegyada sharciga xafiiska hantidhowrka guud ee federaalka, sida ku xusan qodobka 6aad, heshiisyada hantidhowrista caalamiga ah ee ay dowladda Soomaaliya qaybta ka tahay iyo heshiisyada urur goboleedyada hantidhowrka ee waafaqsan sharciga dalka. Qaybta afraad, magacaabista iyo maamulka. Qodobka 17aad, qaab dhismeedka xafiiska hantidhowrka. Xafiiska hantidhowrka guud wuxuu diyaarinayaa qaab dhismeedka maamul ee xafiiska, wuxuuna u soo bandhigayaa guddiga talobixinta hantidhowrka kulankiisa ugu horeeya si uu uga siiyo talobixin waafaqsan qodobka 28aad ee sharcigan. 2, iyadoo aysan ku koobnayn qaab dhismeedka xafiiska hantidhowrka guud, wuxuu ku dhisan yahay qaybaha hoos ku xusan: hantidhowraha guud, ku-xigeenada hantidhowraha guud, xafiiska la taliyaha sharciga hantidhowraha, agaasimayaasha waaxyaha, xafiisyada, qaybaha iyo unugyada, baarayaasha iyo howlwadeennada, laamaha gobollada. Qodobka 18aad, mahadsan. Guddiga maamulka xafiiska hantidhowrka. Xafiiska hantidhowrka guddi maamul buu leeyahay. Guddigu wuxuu ka kooban yahay hantidhowraha guud ee qaranka oo guddoomiyaha, ku-xigeenada hantidhowraha guud oo ku-xigeenaha, agaasimayaasha waaxyaha. Intaasi waa maamulka guud ee xafiiska hantidhowrka. Qodobka 19aad, xarunta hantidhowrka guud ee federaalka. Xarunta xafiiska madaxa bannaan ee hantidhowrka guud ee federaalka waa magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho, wuxuuna laamo ku yeelan karaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Qodobka 20aad, magacaabista hantidhowraha guud ee federaalka. Iyadoo la tixgelinayo qodobka 114aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hantidhowraha guud waxaa magacaabaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marka uu helo ansixinta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Golaha wasiirada ayaana u soo jeedinaya golaha shacabka shakhsiga ku soo baxa tartan furan, iyadoo la marinayo habraac gaar ah oo loo dejiyo xulashada hantidhowraha guud sida sharcigani xeerinayo. Shuruudda soo socota ayaa lagu magacaabayaa hantidhowraha guud: inuu yahay muwaadin Soomaaliya, inuu leeyahay hogaaminayo sumcad wanaagsan, inuu dhimirkiisu dhan yahay, inay da'diisu aanay ka yarayn 40 sano, inuu leeyahay ama leedahay aqoon durugsan oo heer takhasus jaamacadeeda lana aqoonsan yahay oo la xiriirta hantidhowrka, maamulka maaliyadda dowladda, xisaabaadka ama dhaqaalaha. Inuu leeyahay ama leedahay aqoon xirfadeed, professional certificate uu haysto sida CPA wixii la mid ah, oo la xiriirta maamulka maaliyadda dowladda, xisaabaadka ama hantidhowrka. Inuu leeyahay ama leedahay ugu yaraan 10 sano oo khibrad shaqo oo la xiriirta aqoonta xisaabaadka iyo hantidhowrka. In aan maxkamadi ku xukumin wax dembi ah oo uu galay ama ay gashay. Hantidhowraha guud wuxuu shaqaynayaa muddo 5 sano ah, waxaana loo cusboonaysiin karaa shaqada hal mar oo keliya, iyadoo la raacayo habraaca ku xusan qodobkan. Macnaha waxa weye 5 sano kale ayuu tartanka soo geli karaa, laakiin wuxuu howlgab noqonayaa kadib marka uu gaaro sanadka howlgabka sida ku cad sharciyada federaalka ee qeexaya howlgabka. Mushaharka iyo gunooyinka iyo shuruudaha kale ee adeega hantidhowraha guud oo ay ka mid tahay xaqsiinta waxaa xeerinaya golaha shacabka ee baarlamaanka. 5, inta uusan bilaabin shaqada hantidhowraha guud waxaa la marinayaa dhaar uu maamuuso golaha shacabka ee baarlamaanku, isagoo ballan qaadaya inuu shaqada xafiiska u gudanayo si aaminaad leh, eexla'aan ah, una hoggaansamayo shuruucda dowladda federaalka Soomaaliya, uuna dhowrayo dastuurka federaalka Soomaaliya. Qodobka 21aad, madax bannaanida iyo dhowrsoonaanta xafiiska hantidhowrka guud. Hantidhowraha guud wuxuu u dhaqmayaa si madax bannaan sida ku xusan qodobka 114aad ee dastuurka inta uu ku guda jiro fulinta iyo meelmarinta shaqooyinka Waajibaadka iyo awoodaha uu leeyahay ama ay leedahay. Hantidhowraha guud inta uu ku guda jiro fulinta iyo meelmarinta shaqada iyo mas'uuliyadaha uu leeyahay ama ay leedahay, waa in uusan jirin amar ama kontarool uu ku leeyahay qof ama maamul kale jihaynta iyo qaab fulinta waajibaadkiisa. Saddex, iyadoo aan wax loo dhimayn qodobka 35aad faqraddiisa labaad, hantidhowraha guud oo ay ku jiraan hantidhowrayaasha xafiisku wuxuu leeyahay ama leedahay xasaanad aan dacwo lagu oogi karin inta uu ku guda jiro gudashada howlihiisa caadiga ah, muddada uu hayo xafiiska ama kadib marka uu ka tago ama ay ka tagto xafiiska. Afar, marka la magacaabo hantidhowraha guud kadib, ma qaban karo xil siyaasadeed, mana yeelan karo xiriir shaqo oo toos ah iyo mid dadban toona xisbi siyaasadeed ama hay'ad gaar loo leeyahay ama mid dowladeed, mana samayn karo howlo hantidhowraha guud ka faa'iidayo ama saamayn ku yeelanaya awoodaha ama xilka xafiiska hantidhowrka federaalka. Hantidhowraha guud waa in uu ka fogeeyo naftiisa ama nafteeda ballanqaad, waajibaad ama maalgashi kasta oo ku keenaya khilaaf dhab ah ama ka hor imanaya danta xafiiska. Lix, hantidhowraha guud wuxuu wada shaqayn la yeelan karaa ama ka qayb qaadan karaa howlo hantidhowris xirfadeed, ka qaban karaa ururo xisaabeed iyo hay'ado saameeya halbeegyada hantidhowrka, kuwaasoo howlahoodu aysan ka hor imanaynin doorka iyo howlaha xafiiska hantidhowrka federaalka, taasoo ah hay'adaha caalamiga ee hantidhowrka eenu ka mid nahay ama regionka gobolka ama Africa ama adduunkaba. Saddex, hantidhowraha guud wuxuu xil saari karaa qaybo ka mid ah shaqooyinkiisa saraakiil kale oo ka mid ah xafiiska hantidhowrka federaalka, laakiin u xil saaristaasi kama qaadayso mas'uuliyaddiisa xafiiska iyo in lagula xisaabtamo hantidhowraha guud waxaa ka dhashay ficilada ay sameeyaan dadka uu u xil saaray qabashada shaqooyinkaas. Sideed, xeerka anshaxa ayaa qabanaya hantidhowraha guud, ku-xigeenada hantidhowraha guud iyo saraakiisha iyo dadka kale ee ka shaqeeya xafiiska hantidhowrka guud ama metela xafiiska. Qodobka 22aad, siyaabaha uu xilka ku waayi kara hantidhowraha guud ee federaalka. Hantidhowraha guud xilka wuxuu ku waayi karaa iyadoo loo marayo qaabka iyo habraaca uu sharcigani jidaynayo, sida ku cad qodobka 22aad faqraddiisa labaad ama 23aad. Inuu xilka iska casilo isagoo u gudbinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qoraal oo lagu caddaynayo inuu rabitaankiisa isaga casilayo xilka hantidhowraha guud. Madaxweynaha ayaa awood u leh inuu ka aqbalo ama uu ku diido. Haddii uu madaxweynuhu aqbalo codsiga iscasilaadda ah, waxaa xilka sii haynaya inta laga soo magacaabayo qofkii xilkiisa qaban lahaa. Haddii ay jiraan sababo keeni kara inuusan xilka sii hayn karin, waxaa qabanaya xilkaas ku-xigeenka koowaad iyadoo loo marayo habraac u gaar ah oo la ansixiyey. Qodobka 23aad, xaaladaha kale ee uu xilka ku waayi karo hantidhowraha guud ee federaalka. Kasokow arrimaha kor ku xusan qodobka 22aad ee sharciga hantidhowrka guud, xilka wuxuu ku waayi karaa hantidhowraha guud: kow, inay ku timaado geeri, inuu gaaro da'dii muxuu ahaa howlgabka, in maxkamadii ay ku xukunto dembi, in caafimaad darro uu markaa muxuu ahaayey uu u gudan waayo xilka. Shan, waxaa hantidhowraha guud xilka xafiiska looga qaadi karaa marka uu awoodi waayo inuu fuliyo shaqooyinka xafiiska ama xafiiskeeda sababo xilgudasho la'aan darteed, taasi oo ku imanaysa qaab eedeyn ku qotonta, dayacaad xil jabin, maxaa jeedaa, dayacaad xil jabin ama xadgudub cad oo uu ku sameeyo fulinta xirfadeed iyo waajibaadka shaqo, ama ku takrifal awoodaha sharci ee xafiiska hantidhowrka guud. Hantidhowraha guud waxaa xilka xafiiska ka qaadaya, waa markay xaaladda noocan ay ku timaado, hantidhowraha guud waxaa xilka xafiiska ka qaadaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddii si rasmi ah uu golaha shacabku ugu soo gudbiyo eedeyn dhab ah oo ay ku caddahay asbaabaha xilka qaadista xafiiska ee ku xusan qodobka 23aad faqradiisa shanaad. Ba, hantidhowraha guud waxaa si qoraal ah ku soo eedeyn kara dhammaan hay'adaha dastuuriga ah ama sharcigani farayo in xafiiska hantidhowruhu baadho si dhexdhexaadnimo, xirfad Iyo dhowrista mas'uuliyadda qarannimo ku dheehan tahay, waafaqsanna xeerarka anshaxa ee dalka iyo asluubta toosan, iyagoo u soo gudbinaya golaha shacabka, iyadoo nuqulna la siinayo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Waa eedeynta markay imanayso. Ta marka eedeyntu soo gaadho golaha, guddiga maaliyadda ayaa diyaarinaya warbixin faahfaahsan oo ay la socdaan caddaymaha iyo sababaha loo cuskaday eedeynta la soo jeediyey ee keeni karta xilka qaadista hantidhowraha guud ee federaalka, una gudbinaya guddoomiyaha golaha 7 maalmood oo shaqo gudahood. Ja, guddoomiyaha golaha shacabka ayaa warbixinta eedeynta hantidhowrka guud u gudbinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka muddo aan ka badnayn 10 maalmood oo shaqo gudahood. Marka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya helo warbixinta eedeynta ka timid guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka, wuxuu magacaabayaa guddi madax bannaan oo soo baara eedeymaha xilka looga qaadi kara hantidhowraha guud. Guddiga oo uu magacaabayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobkan ku xusan waxay ka kooban yihiin: ba, laba garsoore oo ka socda maxkamadda sare ee dalka oo midkood noqonayo guddoomiyaha guddiga; ta, xubin ka socota gole machad qaran oo leh xirfad xisaabeed ama maaliyadeed; iyo ja, laba qof oo kale oo aan ka mid ahayn laanta fulinta dowladda oo uu magacaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddiga la magacaabay wuxuu isticmaalayaa sharciyada dhaqangalka ah marka uu ku guda jiro baarista arrinta hantidhowraha guud ee lagu xusay qodobkan. 10, guddigu wuxuu warbixintiisa u soo gudbinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muddo 60 maalmood gudahood ah oo ka bilaabanta maalintii la magacaabay. 11, guddigu marka uu baaro arrinta kadib wuxuu uga warbixinayaa xaqiiqooyinka ka soo baxay baaritaankaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna ka talo bixinayaa dhab ahaanta sharci ee eedeymaha inay sal leeyihiin oo hantidhowruhu mutaysan karo in xilka uu ku waayo, iyo inaysan sal lahayn oo shaqadiisa uu gudan karo. 12, muddada guddigu ku guda jiro ka baaraandegidda eedeynta loo soo jeediyey hantidhowraha, madaxweynuhu wuxuu hakinayaa shaqada hantidhowraha, waxaana howlaha sii wadaya ku-xigeenkiisa. 13, haddii su'aasha xilka qaadista hantidhowraha guud ay dhab noqoto sida ku xusan qodobkan ee warbixinta guddiga loo xil saaray arrinkan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu warbixinta iyo talada guddiga u gudbinayaa golaha shacabka si uu go'aan uga gaaro xilka qaadista hantidhowraha guud oo cod gacantaag ah oo aqlabiyad haldheeri ah ee kulanka ama fadhiga ku meel maraya. 14, kadib marka uu ansixiyo golaha shacabku xilka qaadista hantidhowraha, waxaa xeer ku soo saaraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana lagu soo qorayaa faafinta rasmiga ah ee dowladda, iyada oo islamarkaana la shaacinayo in muddo aan ka badnayn 90 maalmood lagu soo magacaabo hantidhowre guud oo cusub. Qodobka 24aad, ku-xigeenada hantidhowraha guud. Laba shakhsi ayaa loo magacaabayaa ku-xigeenada hantidhowraha guud oo noqonaya ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaad. 2, ku-xigeenka hantidhowrka guud marka uu bannaanka ka imanayo, dibadda laga qaadanayo, wuxuu shaqada xafiiska hantidhowrka guud ku soo galayaa tartan furan iyo habraac waafaqsan qodobka 20aad ee sharciga. Ku-xigeenka hantidhowraha guud waxaa laga magacaabi karaa saraakiisha sare ee xafiiska hantidhowraha guud oo buuxiyey shuruudaha ku xusan qodobka 20aad ee sharcigan, iyadoo la tixgelinayo habraaca dallacaadda shaqaalaha xafiiska hantidhowrka guud. 4, ku-xigeenka hantidhowraha guud waxaa magacaabaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isagoo tixgelinaya talooyinka guddiga la talinta xafiiska hantidhowraha guud. Ba, siihayaha xilka hantidhowraha guud, ku-xigeenka koowaad ama haddii loo baahdo labaad ee hantidhowraha guud ayaa ba sii haynaya xilka hantidhowraha guud inta lagu guda jiro wakhtiga uu xanuunsan yahay ama uu maqan yahay hantidhowraha guud, iyo mar kasta oo uu bannaan yahay xafiiskaas oo aan ka badnayn 90 maalmood. Ku-xigeenka hantidhowraha guud ayaa u qabta shaqooyinka sida hantidhowraha guud u maamulo. 6, siihayaha xilka hantidhowraha guud wuxuu leeyahay mushahar loogu talagalay oo la mid ah xilka ku-xigeenka hantidhowraha guud. 7, ku-xigeenka hantidhowraha guud markuu sii hayo xilka hantidhowraha guud Wuxuu leeyahay mid la mid ah awoodaha xasaanadda iyo madax bannaanida uu leeyahay hantidhowraha guud. Qodobka 25aad, xilka qaadista ku-xigeenka hantidhowraha guud. Waxaa keliya oo suuragal ah in ku-xigeenka hantidhowraha guud xilka xafiiska looga qaado sida ku cad qodobada sharcigan iyo si waafaqsan habraacyada xilka qaadista ama shaqo ka joojin ee lagu caddeeyey siyaasadaha la ansixiyey ee maamulka shaqaalaha xafiiska hantidhowrka federaalka. Waa habraacyo hoose ayuu yeelanaya, iyadoo sidiisa u ahaanayo qodobka 23aad ilaa faqrada 1 ilaa 6 ee kor ku xusan. Ku-xigeenka hantidhowraha guud waxaa xilka xafiiska looga qaadi karaa sababo la xiriira inuu awooddii gudashada ama fulinta waajibaadka iyo shaqooyinka xafiiskeeda inuu awoodi waayo, halkaas inuu awoodi waayo gudashada ama fulinta waajibaadka iyo shaqooyinka xafiiskeeda, taas ha keento daciifnimo xagga jirka ah ama caqliga ah ama jebin cad oo uu ku sameeyo fulinta xirfadeed ee shaqada xafiiska. Ku-xigeenka hantidhowraha guud waxaa xilka xafiiska ka qaadaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo tixgelinaya talada guddiga la talinta xafiiska hantidhowraha guud. Shaqaalaha xafiiska hantidhowrka. Xafiiska hantidhowrka federaalku waa hay'ad dowladeed oo madax bannaan sida ku xusan qodobka 114aad ee dastuurka, wuxuuna yeelanayaa shaqaale hadba intii suuragal ah oo laga maarmaan u ah habsami u socodka shaqooyinka xafiiska ee sharcigan lagu xusay. Shaqaalaha xafiisku waxay ku imanayaan tartan furan oo ku salaysan khibrad la xiriirta shaqada xafiiska si waafaqsan sharciga shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. 3, dhammaan xulashada shaqaalaha, qaadashada shaqaalaha iyo howlwadeennada xafiiska waa in lagu xaqiijiyo habraac hufnaan leh oo ku salaysan khibrad iyo waayo-aragnimo iyo halbeeg xirfadeed, waxaana loo marayaa habraaca ku xusan sharciga shaqaalaha dowladda. Xafiiska hantidhowrka guud wuxuu dejinayaa siyaasado iyo xeer hoosaad la ansixiyey oo ku shaqaynayo xafiiska hantidhowrka guud ee federaalka, kuwaasoo caddaynaya dhammaan xaaladaha, shuruudaha dallacaadda, asluubta shaqada iyo arrimaha kale ee maamulka ee shaqaalaha xafiiska, iyagoo laga talo gelinayo guddiga la talinta xafiiska si waafaqsan sharcigan iyo shuruucda shaqaalaha rayidka ee dalka. 5, shaqaalaha xafiiska hantidhowrka federaalka waxaa laga diiwaangelinayaa guddiga qaran ee shaqaalaha rayidka, iyagoo ah shaqaale ay leedahay xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 6, xuquuqda iyo shuruudaha iyo mushaarku ka mid yahay waxaa xadidaya sharciga iyo xeerarka shaqaalaha rayidka, iyadoo taasi aysan ka hor imanayn in xafiisku samayn karo dhiirigelin iyo gunnooyinka ku dhisan dabiicadda shaqada dheeraadka ama lagama maarmaanka u ah waajibaadka xafiiska, isla markaana miisaaniyadda xafiiska oggolaanayso, taasi oo lagu qeexayo habraac waafaqsan sharciga lagana talogelinayo guddiga la talinta xafiiska hantidhowraha guud. Madax bannaanida maamul iyo ama hay'ad ahaan. Xafiiska hantidhowrka waxa uu madax bannaan yahay go'aan gaaridda qaab dhismeedka xafiiska marka loo baahdo, iyadoo la ilaalinayo sharciga xafiiska hantidhowrka guud ee federaalka iyo shuruudaha kale ee dalka. Xafiiska hantidhowrka federaalka wuxuu fulinayaa mabaadi'da maamul wanaagga, hufnaanta, daahfurnaanta, isla xisaabtanka, kuna salaysan ka hortagga lunsiga hanti dowladeed. Guddiga la talinta xafiiska hantidhowrka guud. Qodobkan muxuu ahay waa mid isna muxuu ahay guddigu ku soo kordhiyey oo ah in muxuu ahaa loo sameeyo xafiiska hantidhowrka guddi la talin. Waa sida nidaamyada xeerarka ama sharciyada hantidhowrka u samaysan yihiin xafiisyada madaxa bannaan. Xubnaha guddiga la talinta xafiiska waxaa la aasaasayaa guddiga la talinta xafiiska hantidhowrka guud ee federaalka oo ka kooban ba hantidhowraha guud ee xafiiska hantidhowrka federaalka oo noqonaya guddoomiyaha guddiga, ta qof uu soo magacaabo guddoomiyaha bankiga dhexe, khibrad iyo aqoon durugsanna u leh xisaabaadka maaliyadda iyo hantidhowrka guud, ja shaksi uu soo magacaabo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo garyaqaana, xa qof uu soo magacaabo xafiiska guddiga shaqaalaha rayidka ah ama oo aan ahayn qof ku jira hay'ad xirfadeed, kha xubin ay soo magacaabaan ururka garyaqaanada Soomaaliyeed oo aqoon iyo takhasus jaamacadeed iyo khibrad aan ka yarayn 10 sano u leh shuruucda la xiriirta maaliyadda, da xubin ka tirsan ururada xisaabaadka ama hantidhowrka ee dalka ama dalalka deriska ah, Bare sare oo jaamacadeed oo dhiga maadooyinka hantidhowrka oo dhintiga xisaabaadka maaliyadda, ugu yaraana haysta shahaadada labaad iyo khibrad 10 sano oo shaqo. Labo, marka ay dhammaystirmaan xubnaha ay ka imanaya xafiiska ba ta ja xa kha ayaa kulankooda koowaad ku go'aaminaya labada xubnood ee da iyo e si hufnaan iyo hubsiimo leh, waxayna labada xubnood ka soo qayb gelayaan kulanka labaad ee guddiga la talinta hantidhowrka. Hantidhowraha guud marka uu helo magacyada guddiga wuxuu ku baahinayaa faafinta rasmiga ama bogga xiriirka ee xafiiska hantidhowrka guud, bogga internetka, si loo ogaado. Guddigu wuxuu yeelanayaa xoghayn gaar ah oo aan xubin ahayn oo uu guddigu ku magacaabayo fadhigiisa koowaad. Guddigu waxay shaqaynayaan muddo ku siman 3 sano oo la kordhin karo. Kulamada guddigu ugu badnaan labadii biloodba mar ayay yeelanayaan, 3 jeer sanadkiina, 3 jeer sanadkiiba ayay markaasi ayay muxuu ahaa kulmi karaan ugu badnaan, iyadoo uu ku qabsoomayo kulanka guntanka kulanku 5 xubnood. Guddoomiyaha guddiga ayaana isugu yeedhaya kulamada xubnaha guddiga. Shaqada guddigu waa in uu ka talo bixiyo sidii xafiiska hantidhowrku u kobcin lahaa adeegga shaqo, isagoo ka talo bixinaya diyaarinta xeerarka iyo habraacyada lagama maarmaanka u ah dhaqangelinta dastuurka iyo sharciga hantidhowrka guud, ka talo bixinaya habraacyada lagu maamulo xulashada saraakiisha sare iyo xafiisyada hantidhowrka, miisaaniyadda, gunnooyinka, howlwadeennada, kaydinta xogta, horumarinta tayada waxqabadka xafiiska, anshaxa shaqada iyo arrin kasta oo hantidhowraha guud uga baahdo in uu xubnaha guddigu khibrad iyo aqoon ay ku kabaan. Macnaha wuxuu dejinayaa xeer hoosaadyada iyo siyaasadaha hoose ee xafiiska lagu maamulo ayaa unbay moogtay ka tala bixinayaan. 8, guddigu wuxuu yeelanayaa gunno fadhi iyo kharash safar oo ku xadidan ka soo qaybgalka kulanka, taasi oo laga bixinayo miisaaniyadda xafiiska hantidhowrka guud ee federaalka. Macnaha kulanno kooban oo ama sanadkii laba, 3 jeer ama 4 jeera iyo oo muxuu ahaayey iyo muxuu ahaayey kharashka transportiga uu ku imanayo, muxuu ahaayey uu kaga soo qaybgelayo kulanka. Maaha mishahar ma laha. Qaybta shanaad, miisaaniyadda iyo isla xisaabtanka. Qodobka 29aad, miisaaniyadda. Xafiiska hantidhowrka federaalku wuxuu leeyahay miisaaniyad u gaar ah oo dabooli karta gudashada waajibaadkiisa sharci si wax ku ool ah, iyadoo uu diyaarinayo una gudbinayo wasiirka iyo guddiga maaliyadda golaha shacabka qoraalka qorshaha maaliyadeed ee xafiiska maaliyadeed soo socda si waafaqsan habraaca diyaarinta miisaaniyadda qaranka. Guddiga maaliyadda golaha shacabka wuxuu dib eegis ku samayn karaa miisaaniyadda xafiiska ee loo soo gudbiyey, isagoo ku jaangoynaya awoodaha dhaqaale ee dalka iyo gudashada howlaha mudnaanta leh ee xafiiska hantidhowraha guud, dabcan iyadoo lala eegaya miisaaniyadda guud ee qaranka. Talooyinka guddiga iyo miisaaniyadda xafiiska hantidhowrka guud oo qayb ka ah warbixinta miisaaniyadda ee xeerka qoondada miisaaniyadda qaranka sanadlaha ah waxaa loo gudbinayaa cod ku meel marinaya golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dabcan taasi waa miisaaniyadda oo dhan bay ka mid tahay. 4, marka maaliyadda xafiiska hantidhowrka federaalka uu meel mariyo golaha shacabka baarlamaanku, waxay noqonaysaa ku talagal qoondo oo la dhowray oo ku jirta miisaaniyadda qaranka, taasoo madax bannaani miisaaniyadeed siinaysa xafiiska hantidhowrka guud. Macnaha inay miisaaniyaddaasi ay sagsaag gasho ama ay moogtahay sideeda u bixi weydo, waa in muxuu ahaay laga hortago. Haddii kale waxay noqonaysaa in hubnaantii xafiiska uu markaa halis galo. Qodobka 30aad, deeqaha. Kasokow miisaaniyadda dowladdu u qoondaysay xafiiska hantidhowrka guud ee federaalka, waxa uu deeq ka heli karaa hay'adaha deeqaha bixiya kaalmo lagu tayeynayo adeega xafiisku hayo ee u hayo dowladda, waxaana ka mid noqon karaa tababaro wakhti gaaban ama wakhti dheer oo aqoon kororsi ama agabka fudude ama agabka fududeeya shaqada, masale kombiyuutarre iyo aalado waxyaa loo keeno. Waxaana la waafajinayaa habraaca maamulka maaliyadda dalka iyo qorshaha maaliyadda dowladda. Qodobka 31aad, hantidhowr madax bannaan. Golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka wuxuu magacaabayaa sanad walba hantidhowre madax bannaan oo baara kana warbixiya xisaabaadka maaliyadeed ee xafiiska hantidhowrka guud ee federaalka. Macnaa waxaa loo baahan yahay in hantidhowre loo yeelo soo baadha ee muxuu xafiiska hantidhowrka laftiisa ee muxuu ahaaye uu markaas. Marka golaha shacabka ayaa sanadkiiba mar hantidhowre u diraya xafiiska hantidhowrka laftiisa. 2, golaha shacabka ee baarlamaanku wuxuu magacaabi karaa in dib loo eego Sanad maaliyadeed kasta ama warbixinnada baariseed ee ka soo baxda hantidhowre madax bannaan oo baara kana warbixiya qoraalka maaliyadeed ama warbixin baariseed u sameeyey, warbixin baariseedka uu sameeyey xafiiska hantidhowrka federaalku ee sanadlaha ah. Macnaha golaha shacabku warbixinta hantidhowrka sidiisa waa u qaadan karaa, hadduu doonana hantidhowro kale u diri karaa inay meelaha mugdigu kaga jiro inay muxuu ahay baaritaan hor leh ay ku sameeyaan. Waa arrin iyaduna muxuu ahay optional. Warbixinta waxqabadka sanadlaha ee xafiiska hantidhowrka guud ee federaalka. Hantidhowraha guud wuxuu sanad walba u gudbinayaa golaha shacabka warbixin sanadeed iyo qoraallada maaliyadeed ee hantidhowrka sanadlaha ah ee uu sameeyey xafiiska hantidhowrka federaalka. Warbixinta waa inay ku jirto warbixin ku saabsan ilaa iyo inta uu xafiiska hantidhowrka federaalku ku guulaystay qorshe sanadeedkiisa iyo xisaab xirka iyo qoraallada maaliyadeed ee xafiiska hantidhowrka guud ee federaalka. 3, warbixin sanadeedka ka soo baxdo ama uu soo saaro xafiiska hantidhowrka waxaa lagu daabacayaa barta internetka ama bogga internetka ee xafiiska hantidhowrka si ciddii danaynaysaa uga hesho, waxaana sida ku cad qodobka 6aad faqrada 10aad ka reeban in la daabaco xogaha gaarka ah oo aysan habboonayn inay cid kasta ogaato. Qaybta lixaad, iskaashi heer qaran ama caalami ah. Hantidhowruhu wuxuu la yeelan karaa iskaashi xafiisyada kale ee muxuu ahaaye hantidhowrka ee xirfadeed ee hantidhowrayaasha guud ee dowlad goboleedyada xubnaha federaalka ka mid ah uu xidhiidh buu la yeelan karaa. Wuxuu kaloo xidhiidh la yeelan karaa muxuu ahaayey hantidhowraha wuxuu xaqiijinayaa in sanad walba baaris xisaabeed lagu sameeyo lacagaha iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya siiso dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka. 3, xafiiska hantidhowrka federaalku wuxuu sidoo kale xaqiijinayaa in sanad walba baaris hantidhowr lagu sameeyo dhammaan deeqaha tabarucaadka iyo deymaha caalamiga ah ee la siiyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Tani waa macnaha iskaashiga heer qaran weeye ee xubnaha ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 4, xafiiska hantidhowrka federaalku wuxuu soo saarayaa warbixinno dhammaystiran ee howlaha hantidhowrka, wuxuuna u dirayaa golaha shacabka ee baarlamaanka isagoo nuqul siinaya xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Qodobka 34aad, iskaashiga caalamiga. Xafiiska hantidhowrka wuxuu xidhiir la yeelan karaa muxuu ahaayey ururada caalamiga ah ee hantidhowrka muxuu ahaayey heer caalami, kuwaasoo ay ku jiraan ama xubin ay ka mid yihiin la yidhaahdo xafiisyada caalamiga ee hantidhowrka sare. Waxaa loo yaqaana International Organization of Supreme Audit Institutions, INTOSAI baa lagu magacaaba, si waafaqsan shuruucda dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qaybta toddobaad, dembiyada iyo ciqaabaha. Qofku wuxuu gelayaa dembi marka isagoo aan haysan caddayn sharci ah ama cudurdaar uu si ula kaca u hor istaago baarayaasha xafiiska hantidhowrka guud ee federaalka inay gutaan waajibaadkooda shaqo ee ku cad sharcigan. Ja, isagoo aan haysan caddayn sharci ah ama cudurdaar uu diido ama ku guuldarraysto inuu siiyo baare ka socda xafiiska hantidhowrka guud ee federaalka inay helaan buugaagta hanti kasta, diiwaanada baaqiga lacageed ama qoraallada kale, xogta elektarooniga ah ama kuwa kale ee lagu caddeeyey sharciga. Dembi buu qofku gelayaa isagoo og inuu siiyo baare xafiiska hantidhowrka federaalka qoraallo been ah ama la been abuuray ama uu sameeyo qoraal been ah oo uu uga dan leeyahay inuu wax qariyo ama marin habaabiyo xafiiska hantidhowrka federaalka. 3, maxaa 2, sidoo kale xubin kasta oo ka mid ah xafiiska hantidhowrka guud ee federaalka wuxuu gelayaa dembi. Kuwani waa baadhayaashii, waa shaqaalihii xafiiska hantidhowrka laftiisa. Haddii uu ka dalbado ama qaato wax laaluush ah, tixgelin uu ku raadsado, bedelasho ama abaalmarin ah si uu uga gaabiyo ama uusan u gudan waajibaadkiisa. Isagoo og uu ku guul daraysto inuu warbixin ka siiyo hantidhowraha guud wax kasta oo xadgudub ama nidaam darro ah ee uu la kulmay intii uu ku guda jiray gudashada howlihiisa hantidhowrka. Waa qofka baadhaha wey. Ja, inuu sameeyo hantidhowraha guud warbixin kasta oo uu og yahay inay been tahay ama aysan jirin sabab lagu aamini karo in ay run tahay, sida in la diiwaangeliyo ama amar kharash bixin waaran qaldan.
Inuu diiwaangeliyo. Xa, inuu si xun u isticmaalo xogta uu ogaado marka uu fulinayo baarista hantidhowr ee xisaab kasta ee lagu xusay sharciga. Kha, inuu ku qalqaaliyo madaxa hay-adda dowladda, hantidhowraha gudaha ama sarkaal dowladda inuu geysto ama ka tago wax ficil ah oo ka mid ah mas-uuliyaddiisa shaqo inta ay ku guda jiraan gudashada waajibaadkooda shaqo ee lagu xusay sharcigan, iyo in marka ka tagista ama geysashada ficilkaas ay sababayso lunsashada lacagta dowladeed, jebinta shuruucda maamul iyo dayacaadda danta qaranka. Inuu mugti shaqadii qaban waayo oo uga tago inay muxuu ahaayey ka tagiddaasina ay keenayso dhibaatooyin ay keenayso. Qodobkii 36aad, ciqaabaha. Qof kasta oo lagu eedeeyo dembiyada ku xusan qodobka 35aad wuxuu mutaysanayaa in lagu xukumo ganaax ama xabsi ama labadooda oo wada jira si waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Labo, haddii qofka lagu riday xukun kama dambaysa laguna helay dembi ah sharci jebin la xiriirta khiyaanada, gaabiska ama si xun u adeegsiga la xiriira maamulka lacagta dowladda, xafiiska hantidhowrka federaalka wuxuu arrinta u wareejinayaa xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo hay-adaha kale ee fulinta sharciga si ay uga qaadaan qadarka lacagta ee lagu lunsaday khiyaanada, gaabiska iyo si xun u adeegsiga, iyadoo ah dayn ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Qaybta sideedaad, kaydin, dhaqan iyo arrimo kale. Qodobka 37aad, kaydinta warbixinta. Warbixinada iyo natiijooyinka ka soo baxa baarista uu sameeyey xafiiska hantidhowrka waxaa lagu kaydinayaa waaxda xogdhowrka xafiiska hantidhowrka, waxaana loo kala saarayaa xogaha mid gaar ah oo aysan habboonayn inay gaarto dadweynaha iyo xog loogu talagalay dadweynaha. Qodobka 38aad, hantida xafiiska. Dhammaan alaabta iyo hantida taalla xafiiska hantidhowrka guud waxay ka mid tahay hantida dowladda, waxaana lagu maamulayaa xeerka lagu dhaqo hantida qaranka. Qodobka 39aad, xeer nidaamiye. Hantidhowraha guud ee federaalka isagoo la tashanaya guddiga la talinta xafiiska hantidhowrka wuxuu sameynayaa xeer nidaamiyayaal lagu dhaqayo, lagu dhaqangelinayo sharcigan iyo hanaanka maamulka iyo howlfulinta xafiiska, kaasi oo loo soo gudbinayo golaha shacabka. Xeer nidaamiyayaashaas oo ay ka mid yihiin anshaxa iyo abaalmarinta shaqaalaha, kaydinta dokumentiyada, xifdinta sirta xafiiska, nidaamka anshaxa xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, code of conduct, habraaca galidda heshiisyada la xiriira hawsha xafiiska. Labo, hantidhowrka federaalka waxa uu soo saari karaa buugaag tilmaamo iyo habraacyo hadba waxa iyo marka loo baahdo, kuwaasoo si gaar ah u faahfaahsan u caddaynaya mas-uuliyadda iyo shaqooyinka la xiriira fulinta sharcigan iyo xeer nidaamyayaashiisa. Qodobka 40aad, baabi'in. Waxaa la baabi'iyey sharci kasta oo ka hor imanayo ama aan la socon karin sharcigan, wuxuuna bedelayaa shuruucdii hore ee hantidhowrka, gaar ahaan sharciga lambarkiisu yahay 34 ee soo baxay 14-kii bishii afraad 72-ka. Qodobka 41aad, dhaqangal. Sharcigani wuxuu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laguna soo saaro faafinta rasmiga ah ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku siman 60 maalmood gudahood laga bilaabo marka uu baarlamaanku meel mariyo. Runtii sharcigan intaasuu ka kooban yahay waa sharci runtii aada iyo aad u culus. Waxaanan idinku akhriyey qodob qodob, iyadoo arrimaha hufnaanta iyo maaliyaddu ay yihiin wax laga maarmaan oo aasaasi u ah dowladnimada Soomaaliyeed. Sidaa darteed inaad qodob qodob isku dul taagtaan, muxuu ahaa, sharcigana aada meel marisaan sida ugu muxuu ahaayey dhaqso badan si uu u dhaqan galo. Waa mahadsantihiin.
Sida wanaagsan ee runtii tafatiran ee ay noogu akhriyeen akhrinta saddexaad ee xeerkan muhiimka ah, wakhtiga dheerna qaatay runtii. Haddaba sida uu qabo qodobka 50aad ee xeeroosaadka faqraddiisa labaad, waxay qoraysaa: marka hindisa sharciyeedka ka gudbo akhrinta saddexaad, qodobada la doonayo in wax laga bedelo waa in lagu wargeliyaa guddoomiyaha golaha shacabka iyadoo qoraal ah, taasoo ay ku saxeexan yihiin ugu yaraan 10 xubnood 24 saac ka hor inta aan la ansixin hindisa sharciyeedka. Qodobkaas waxa weeye ciddii wax ka beddel doonaysa inay akhrintan saddexaad ku samayso inay fursad u hesho inay soo jeediyaan wax ka beddel rasmi ah oo ay leeyihiin qodobkaas ayaa waxaan soo jeedinaynaa in qodobkaas lagu beddelo.
Oo ay siiqadiisana ayagu ay leeyihiin. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka kale waxa weeye qodobka 46aad ee xeeroosaadka faqraddiisa labaad waxay sheegaysaa inay u baahan tahay 72 saacadood marka laga bilaabo wakhtiga akhrinta saddexaad la soo gudbiyey. Taariikhda la soo gudbiyeyna waxay ahayd 19-kii bisha ayay ahayd. Waxay ku beegan tahay maalinta berrita ah oo aan fadhi rasmi ah uusan jirin. Sidaas awgeed waxaa laysku soo diyaarinayaa u codaynta barnaamijkan maalinta Sabtida ah haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Ka horna ciddii wax ka beddel qabta waxay fursad u helaysaa wakhtigii 72da saacadood gudaheed ah inay wixii wax ka beddel ah oo rasmi ah ay soo gudbiyaan. Qodobka kalena waxa weeye tiradii waxa weeye quorum-ka ahayd ee codka lagu geli lahaa ma fadhido. Saas awgeed waxa weeye arrinkaas aad iyo aad in laysaga wacyigeliyo weeyaan. Tiradii fadhiday nuskeed ayaa hadda joogta. Saas awgeedna haddii xataa la rabi lahaa in cod la geliyo, anigu ma gelin karo iyadoo aysan quorum-kii joogin. Saas awgeed maalinta Sabtida ah iyo ka go'aan gaarista xeerkan ayaa noo ballan ah. Inta ka horeysana shirku waa noo xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.